Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinka baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey. Waar muxuu saakay caalamku ka leeyahay ninkii xalay qarowga nagu seexiyey iyo cabsi cabsida iyo guryanka iyo ganuunaca, annagoo dhahayna banoonigii waa darsaday, banoonigii cadaalad maahan, war banoonigii balance ma lahan, hadday ninkii kala sii qaateen? Caalamku saakay muxuu leeyahay kadib Mbappe ku beridii Madrid? Waxaanu eegi doonaa sidoo kale wararkii ku dambeeyey kala iibsiga kooxda Arsenal. Series weeyaan nimanku. Ingiriiskii xalay waa baashaalay, waliba keenka weyn buu gashtay. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Manchester City iyo kuwa kale. Saaxiib yaal noocmado, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like muskadirkan saaxiib kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalaha Ilaahay ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maanta maqaarkan waxaa ugu weyn kolley xalay waa la xuleynayey Ingiriiskii iyo Jarmalkii, kuwa kalabaa ciyaaray. Still maantana ciyaaro xiise badan baa la filaya, wadamadu way isdiyaarinayaan. Portugal iyo kale, Finland iyo kale, wax nooca baa ciyaaray. Odag waa maqan yahay, dalxiis buu jira, laga yaaba inuu hadduu yimaado runtii suurtagal. Italia iyo Turkiya waa waree, anigu maqaarkaas waa ku haystaa 10-ka habeenimo. Hor dad badan waa la kala baxay xalay, dad badan magaalkan soo warwareystay, magaalkan soo warwareystay. Hadda kolley aniga haddii xul noqoto Italian taageera, laakiin waa xoogaa hoosaan guryo mo waxaan isleeyahay xoogaa balaaya ka xoog weyna sanadkan jirto, laakiin ma isdhiibi daacaddii. Waxaan isleeyahay dadkan sanadka xoogaa mugta sanadihii hore hataa waa kasii yaryar yihiin no. Daacaddii sanadkii uu Mancini joogay still xataa baashu rag odayaala ku jirino, baasha Bonucci iyo Chiellini iyo ragaa joogino, laakiin still dadkii qaar koo Portugal u qabsadino, dadka qaar Portugal ay qabsanooyin, Ronaldo iyo la qabsano Portugal balaayana waa mogtahay. Weliba tababarahan Ronaldo waa safa, tababarahan Cristiano waa safa, Martinezkan nin kii oo kuxumeyna Ronaldo ma ahan, waa ciyaarsiinaya isaga. Hay nimankaas kole niman caadi ma ahan daacad. Runta laga hadlaayo Portugal shub waa Bernardo iyo Bruno iyo Leao iyo haye soo soco Faransiis. Ilmihii mashukulka waa de mashukul waa laisku qasab. Waxaa leedahay gabdhaha waxay jecel mugta, ragga wadaha waxay jecel mugta cabitaanada maxaa lahaa oo macnaha laisku qasqasay iyo wax nooca ya caano iyo wax laisku dardara marki jirin aad mashukul alla macnaha ilmahaas mashukul waa marka oo madowga iyo cadaanka laisku daray jibaalku waa faloy macnaha. Ya dadkan waxay rabaan cadaan la adduunku qabso. Hadda xal maxaa arkay? German arkayno zera Germal taageerayaashoodu waxay yidhahdeen anaga xulkeenu hal ciyaaryahan madow uma ogolna yidhahdeen, macnaha wada cad leen rabnaa yidhahdeen, anaga nin wada white leen rabnaa yidhahdeen, weliba dadkan xataa oo soo galootiga ma rabna yidhahdeen. Ya oo ku taga arrintaas, laakiin waa naxasiin waa adduunku maanta dadkan Faransiiska karkar war kuwaas ma iska celin karaa? Ilaa Ilaahaynu kaa qabanaya mooyaane kuwaas Faransi liskama celi karaba. Mashakolo waa ilma madow ilma cadaan la isugu keenay, because maxaa ka qaban kartaa marka adi ya qaaradaa lagu garaacoya macnaha adduunka lagu lasku kaa keenay oo lagu tuba macnaha. Ya weliba marka laba qaarad oo weyn waa lagu garaacoya macnaha. Africa banoonigeeda caadi ma ahan. Africa maanta banooni ku jiro banooni miya iyo Yuruba lasku darsaday aa lagu tuma macnaha. Ya nimankaas niman caadi ma aha, marka nimankaas looma dhawaa karo. Niman kale waxaa jira iyo labadaas Ingiriis reer Fanay Qatar waa daacadii bitiyana lahayn mooyaane reer Fanay hubanti waa la koox in halis badan weeyaan runtii. Isbaarka qudhiisu iska normal laaxibiin baroonigooda wataan iyaga, laakiin marka indhahan soo taaga arrin macnaha, laakiin Azzurri still Azzurri weeyaan. Waa ya waa iska waa arkaynaa kolley waa sanadkan waxay la yimaadaan runtii. Meesha raggeedii laguma hayo, raggeedii laguma hayo sanadkan. Waxa weeyaan Donnarumma ugu madax fiiqan goolhayaasha goolka, difaac still Bastoni iyo khadka dhexe Georgina Arsenal mararka qaar ay iskaga iska fariiso aa joogo meesha Raspadori iyo Nilabara iyo Retegui iyo Pellegrini iyo yaa ar nasiib wacan Italia sanadkan sanadkii ma ahan dadka laga hoos bixi jiray. Haddana Azzurri sanadkan waxaad arkaysaa World Cup kama soo qayb geli jirin, laakiin waa still adiga kulliga aniga kuwiga waa iska wataa ani yaa idinka le waa meelihiin kala qabs. Marka waa la kala qabsay Balooni koox waa dhamaad walaalkeeyow, xulka wax ka qabsado waxaa la kala qabsanaya. Horta qaar Nijuraali u taageeraan xulka, qaarna hadday kala qabsanoyin qabso. Euro waa bilowday, Euro maxaba ka dhiman ba isbuuc dambe Euro waa bilaabanaya macnaha ciyaaraha xulka waa bilaabanayaan. Euro waa koob weyn, Euro intay kuma yaala ya marka wax raadso, wax raadso walaalkeyga, indhaha mar dambe la asoo kala qaadinay laba koox lama lagaa yeelaya hal ku toos. Kuwa waxaa jira hal ay qabsanayaan, kuwa kale dambe dhow la sii qabsanaa lama rabo. Marka waxa weeyaan war xun buu inoo ahaa in kooxii ciyaaroodu ay dhammaadeen. Ya Laakiin still Euro ayaa uga fiican ah oo isbuuc damba bilaabanaya maqaarka. Kadib isbuuc markuu Euro bilaabo, isbuuc kusii xigaana Copa America bilaabana. Laakiin reer diiqyeer waa kuwaas, maxay taraan kuwaasaa, kuwaasoo toosa maba arkaysi ka war weligood. Wartan ugu ron xataa 6 sac makuu soo gelayso, waqti kale gadoonka makuu soo gelayso xataa. Reer sideed waa 8 saac, labada saqda dhexe, saddexda saqda dhexe ay jiraan kuwaas. Kuwaas ciyaar maashay. Marka kuwaasa America subaxii aad inta ku xanuunaya haddaad tirahdo waa daawana, intaa ku jabayaan ku macnaa subaxii maalintana iska da wareersanaanaysaa, waa sarqa hurdada la sarqaansanaanaysaayo. Taasna waa taa. War Ingiriiskii xal waa badiyeen saddex gool, Palmer waa dhaliyay ka war. No ninkana ya Rigoro waa quudana ninka waree rigo ninkan Rigoro ma lagaa khasaarinayo, 100% baa lagu dhalinaya. Xalay penaltigiisuu qabsaday war ka cimaamatay Palmer. Ya waa nin aad u khatar badan ninkan, waana goolkiisa ugu horreeyay xulka Ingiriiska ugu dhalinaya ninka. Arnold fantastic goal buu xalay saas loo soo qaaday buusa ugu garaacay ka war. Ar Ingiriis waa la buuxaa ka war sanadkan ya wala, laakiin saas leedahay meel xumarada ugu dhacdaa. Waliba xalay Harry Kane kudhiis waa dhaliyay. Harry Kane iminku wuxuu haystaa taariikhda gool ka badan xulalka. Luis el Fenomeno Ronaldo buu haystaa, wuxuu haystaa ninkan 63 gool, fenomenihii weynaa yaa 62 gool dhaliyay runtii. Waliba ninkan waxay ku qaadatay kulamo ka yar bay ku qaadatay Harry Kane. Ninka kan inta gool uu dhaliyay kulamo ka yar bay ku qaadatay Harry Kane. Ya Harry baa yara madax fudud runtii, ya oo madax fududkiisa macnaha kama hadlayo, nin weyn waa ninkaas Ronaldo ah, laakiin inta kalena Kane 90 ciyaarood bay ku qaadatay, Ronaldona 98 ciyaar bay ku qaadatay. Kane lix saddex u dhaliyay, Ronaldo phenomena 62 u dhalay runtii. Marka ya ninka saas leelo mataqaana ninkan waa abaaba ya markaan, laakiin xulalku zaaid aa loo jeclaa kabar kooxuhu waa laga sii darnaa macnaha berigan adoo saan u dhahayo ka darey ahayd World Cup lagu laatay 2002dii bay ahayd runtii. Ya baryahan dambe xulkii waa ka dhacdeen no ya xulkii reer looma ooyaanad ka wada dhigtay, macnaha reer looma ooyaanad ka dhigtay. Berigii hore saas ma la ahaan jirin. Aniga hadda cayaarta hadda ka hor oo Itaaliya Kuuriya reebi jirtay 2002dii yaa oo nimankan ay koobka qaadayeen, Turkigani waxaas ay ka kacsanaayeen. Azzurri habeenkaas garsoorihii baa ku waashay oo runtii inuu ku jiifay la dareemay habeenkaas. Aniga waxa weeyaan oo maalintaas Itaaliya iyo ay ciyaarayeen ilmo gaagaaban oo jaadu jaadu iyo film laga jilno ya jaadu berigaasaan soo arkay aniga ilmo yaroo gaaban oo dad waaweyn korkacay Maldini, war dad waaweyn oo meesha taagana laga korkacaya macnaha ya markaas arkay. Marka berigaas Itaaliya xulaa laga badiyey, moralka suu ahaan jiray inama caada. Hadda beriyaa ama laga badiyey, ah hay kuwaas kalan si qabsanaad taagantii may serious waa xulalku. Marka taasna waa tahay. Ingiriisku marka xalay waxaa dhacday in safkooda koowaad laga waayo markii ugu horeysay tan 1994-tii ciyaaryahanno ka tirsan Arsenal, City, United ama Tottenham bay ahayd runtii. Intaas mid kamid ah xalay safkooda laguma soo bilaabin waragga meesha kaga muuqanaya. Taasna waa taa. Jarmalka qudhiisu xalay 0-0 buu galay ciyaartiisii oo isagoo 27 shoot ku tuuray Ukraine, haddana kamaanu badin. Jarmal zero waxa weeyaan isagana martigeliye ah, inkastoo Jarmalku khatar yihiin daacaddii yaan ilaamin kuwan halis waa, laakiin ayaantan ash ma ahan. 62 possession xalay haddana waa ku badi waayeen still oo shan target ah si kasta ciyaartu haysteen, haddana waa kaa. Taas waxay ka dhigan tahay Jarmal keliya laba ciyaar bay badiyeen toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ay gurigooda ku ciyaareen, waana martigeliyaasha ya marka guuldarada ku badan xataa baryahano waa kaa. Marka Jarmal adduunka marka maanta waa isdhexgalooya ya cadaankii madowgu Faransa ku shaqaysanayaan ku yiri nimankan saacadii ugu dambeeyey xataa ciyaartoyga xulka Jarmalka Kimmich iyo macalinku aad ugu xanaaqeen. Saacadii ugu dambeeyey Jarmalka waxaa ka dhacday codayn baa ka dhacday, codayntaas oo ah ya in cayaaryahanada aan wadanka ku dhalan wadanka aan la ciyaarsiin Jarmal, sidoo kalena kuwa madowga aan wadanka Jarmalka u ciyaarin gebi ahaanba. War dadkan dad madow iska dhaaf oo midabkooda gedisan iska dhaafe, war Gundogan aa lagu dhagan yahay macnaa leeyihin warkan soo kabtan noogu ahaanaya waaba Turkiya ay taagayin. Waa wuxuu hadda kor Ozil dhihi jiray, war nimankan lalama noolaan karo Jarmal. Maalintaad koob wax ku guulaysato ya waa maalintaad badiso Jarmal aad tahay, laakiin maalinta lagaa badiyo waa lagu soo cayaa wir macnaha. 21% waa 1304 ya yacni oo reer Germany oo cod dhiibtay waxay yidhaahdeen ya annaga ciyaaryahanada caddaanka bis baan urnaa xulkeena, madowyna soo gelin. Laakiin Kimmich iyo Nagelsmann waxay ku tilmaameen arrintaas inay tahay faquuq waxa la iska yeelay. Marka xulkii Jarmalka saacadii lasoo dhaafay iyadoo Euro bilaabanayo waddankooda lagu qabanayo waa kala dhantaalmeen, waa kala jabeen. Meesha waxaa ku jira ciyaaryahanno wadamo kala ku jiro, qaar madow baa ku jiro, ya waa dhexdooda buuq baa ku furan baa leeyahay saacadii lasoo dhaafay runtii.
Markii ay dadkii weliba waxay leeyihiin kabtanka waddanka xataa waa nin xididihiisa iyo farciisu gala Turkiya leeyihin runtii. Ya Gondogana lagu dhegan yaabo, dadkan kalemaba soo dhowo macnaha. Marka iyadoo waxa weeyaan dhowaan Yurugu bilaabanayo, Jarmalna kulankiisa ugu horeeyey uu cayaari doono waxa weeyaan 14-ka June Scotland la ciyaarayo. Xulkii Jarmalka waxa weeyaan halis buu ku waxa waa lagu kala qaybsamay, rag badan baa ku jira runtii. Cayaaryaankii ugu horeeyey madow Jarmal u ciyaaray wuxuu ahaa 97-dii, nin la oran jiray Asamoah baa uu ahaan jiray runtii. Ninkaayo Hanover u ciyaari jiray runtii, afartii sax ciyaar Jarmalka u ciyaaray. Rag sanadii ugu dambeeyey Ozil Turki ka soo jeeda, Gondogan kano haddana Turki isna ka soo jeeda, Mustafi iyo Albanian ahaa iyo Macedonian ahaa. Ya marka waxa weeyaan Jarmal saacadii ugu dambeeyey waxay yidhahdeen annaga madow dhan ma rabno, intaana waa intaa. War xalay waxaan seexanay inagoo guryamayna oo ganuunacayna, anaa ugu badan ganuunac. Aniga may daariya microfonkan aan iska xaqiijiya, anaa ganuunac ugu badan. Ya maxaa yeelay aniga magaalkan jiray waa ogaay, waataan wax maqribkii ku sheegnay warkeen Mbappe waa lagu dhawaaqaya caawa, warkiisaan sugayay, inta kale war waa haystay, standby aan ku jiray. Laakiin magaalkii intaan kasoo socday ilaa aan gurigii imaaday, aan fariistay cabaar, aan computerkan sii kala furfuray, wax yar sii hagaajiyey, ya waa guryo mayle guryan. Dadka maxaa dadka kale maxaa umalaynaya adiga oo banooniga taageero? Aniga waxaan taaganahay maya maya, saan ma shaqo waa saan macquul maaha. Banoonigan balance ma lahan taaganahay. Maxaa banooniga balance ma aha? Caalamku wuxuu leeyahay banooniga balance ma ahan. Real Madrid iyo haddaba wax laga qaban waayey oo nagu finishaynaysa, nagu rudrigeynaysa, nagu modrijaynaysa, nagu tujumeniyeynaysa, nagu kamavingaynaysa, nagu juribilgaameynaysa, nagu kambalow iyo kanooweynaysa oo kan kusii darsatay balance maa banooniga daacadii. Ya marka waxaan leeyahay see laga rabaa maqaarkan, see laga rabaa maqaarkan. Ya marka footballka xalay taageerayaashoodu hurdo kama dhicin, iyadoo la guryo maayile la seexdo le banoonigan balance ma ahan. Horta waa sax, mararka qaar Galacticos iskuma aadaan si wax ugu dhex dhacaan, laakiin ninkan daamaanka weyn la Ancelotti waa toosinano xariif wa. War ninkan seasonkan intaas ciyaaryana ka dhaawacnayd, ninkaad arkaysa finalku la safay gool hayaa gacmaha weynaaday, dadka meel kubadda la dhaafsii waayey. War anoo soo qor rabo dhihi rabo ya waree kana goolka la dhaafsii karan dhihi rabo ay goolka dhaliyeen oo Dortmund laga dhaliyo Dortmund. Marka warkaasna waaba ka baxay habeenkii. Waxaan soo taqaanaa warniyow ninkan kaartuwa ayaanba kubaddii la marsiin karinba. Waxaana ciyaartan waxaa iminka ka dhimanaan dhihi rabo 5 daqiiqa ka dhiman. Markii goolka dhaliyay waa bedelay sheekadii dhima goolaan ku qoray waa sax, laakiin ninkaas siiska dhama ciyaarin. Haddana habeenkii saas la sameeyey. Marka berigii hadda ka hor saasoo kale isugu keeneen laacibiin waa toosi waayeen bahasha, hataa Jamligu guuleysan waayeen oo laacibiinta dhan isugu keenay Beckham iyo Ronaldo Phenomenon iyo Zidane iyo Figo waa keeni waayeen. Marka in la iska rajeynaya dadka qaar waxay soo qoraan Maxamedow horta xal way roonaay taageerayaasha. Waxaa arki jiray markaan Facebook war ku soo qoro, qaar baa kufurta ku jirta xogaa ragnimo iska muujin jiray, dhihi jiray war waxaas waa iska celinaynaa dhihi jireen, war waxaas maxay yihiin dhihi jireen. Xal waxay yidhahdeen taqaanaa, laakiin Maxamedow ilaah waa joogaa hadda, laakiin Maxamedow waxaan waa ka wareeri kartaa hadda, laakiin Maxamedow banooni waa dayaaqa, Maxamedow ilaahay waa joogaa, laakiin Maxamed ya wale xoogaa xataa wallahi waa idin akhrisan jiray commentadiin aqri, xoogaa dhiiranaan idinku arki jiray. Xalay dadkii dhan waa wada dhicino, wax joo afkiiba juuqda gabada camal bay ahayd macnaa. Marka waxa weeyaan aniga waxaan u calo xumaanaya xataa Barcelona baa calo xumaanaya. War deen gala, war wax sameeya, war nimankan, war Bruno Fernandes taa kabweyn waa yaa heli kara Bruno Fernandes Bayern Munich gaadgaas. War hal Bruno xataa lagu soo daro Barcelona, hal weeriyaan xataa lagu soo daro, ya ishish waa la iska dhigi karaa nimankaas, laakiin intii leeya intii oo weliba xataa wax lagu soo daraynaa ya war xataa weliba Ndidi xataa macquul waa Ndidi xataa af Soomaaliya lagu soo qaado, asna see horyaala kusoo laabtay markuu Serbidi joogtay la qaatay ahayd way rabi jirtay runtii. War nimayo wax sameeya, war toobashaysta, waxaan aad sheegaysay maalin kasta shiidle. War Xavi maan saan darteed u baxay. Xavi wuu ogaa saa inay dhacayso oo dadkan adduunka hadda maamulayo Champions Europe dhan ah Madrid oo laacibiintaas haystay in lagu soo dari doono laacibiinkan wuu ogaa ninka la yiraahdo Xavi. Saas loo ku baxay, wuxuu yidhi aniga niyo dhiiqal waa gelina meeshaan manoo dhisaysiin mise manoo dhisaysiin? Maxay dhaheen mataqaanaa? Ni waxaa madoobaada jiro ayaantan, shiishiidaa jiro, jornatinera jirto, maka bixidiina yiri jornatinera waa iska baxa wuri aniga. Marka wax sameeya Ya xalay waa soo qar waayno macnaha. Marka ummadda Ingiriiska joogto ma la hadlayo iyo dadkan kale. War idinka dadkan waa dhex joogtiin, horyaalkana isla ciyaartiin, waxaa isla tihiin, maxaa la yidhahdaa, hariifa isku tihiin, caanoley isma jecla isku tihiin. Ya war mayow, wax sameeya. Tababarihii yar wuu xiray, ma la diiwaan gelin, shima ciyaaryahan la keenaaday. War dadkan waa iska war dadkan waa dad iska dhibaataysan. Waa Barcelona dhib ku jiri leh macnaha. Wariyaa haddii xataa ciyaaryahan maanta lasoo gadan lahaa, waxa haddana lagu leeyahay mataqaanaa dhow register garayski, haddana laga dawareega intaas in lagu horta ayuu ku celina. Lix goolna wuu ka dhaliyay kooxda Barcelona ninka kan Mbappe la yiraahdo, afar ciyaarood, laba jeerna tartanka Champions League ka reebay. Suuqa iska jibini leh ya gufur maxay ka taray oo kacayso dadkiiba Barcelona hadii si kasta loogu qeylay ayaantan ma kacayso, wallahi ma kicin. No nine baana la siinayaa ninka kan. Ya saas baa la leeyahay, no nine baa la siinayaa baa leeyahay Kylian Mbappe. Ya number 10 asaga weli xagga dambe ma helay, so Modric wuu sii joogayaa. Marka Kylian wuxuu sugayaa no 10 still ka kusii xiga markuu ka baxo. Ya Cristiano Ronaldo isagu xataa wuxuu ka sugay Raul buu ka sugay, no seven ka sugay. Ya marka ninkan no nine la siina laleeyahay macnaha tenkiisa marka xagga dambe uu helaya markuu Modric kooxda ka baxo. Runtii markiis ka socdo wuu joogaya. Weliba ku dhawaaqista Mbappe soo waa ogeen Soomaa markaas ma la dhihi jirno Mbappe Madrid uu aadaya aadaya ma dhayno. Markii si rasmi loogu dhawaaqay warkaasna waxaa loo malaynaya Sheikh Bile loo malaynaya, macnaha Sheikh Berley. Markii saan loogu dhawaaqay Mbappe in Madrid ay qaadatay, website-kii Madrid waa qarxay, waa jabay isagana bow uu ku yiri. Yacni ciir ciirka dadka dunidoo dhan baa website-kii soo daalacday. Markaas website-ki wuxuu leeyahay aniga laysoo ma la geli karo. Ya systemkii jucdi waay macnaha. Systemku wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ya offside ku jirtaa camalno, website-ka meelaad soo geli karta malaha, waa buuxaa, meel laga gala malaha. Error soo qora website-ka jabay daacaddii waa serious, website-kii baa jabay. Ciir ciirka adduunka dadkii oo dhan oo isu yimaaday oo Mbappe arkiis ogaanayay. Waxaana kaa yaabaa ninkan baraysa inuu tuug yahay, carabtaana inay zeerataan kuu sheegaya. Ninkan dhan ee laacibka maanta 200 milyan, waryaa Neymar oo zere ah 200 milyan lagu qaatimo, kan 200 milyan iyo ka badan uu ahaan lahaa. Laakiin aw carab maxay tarayay? Waxay taraysa ma laha. War waxaa la yidhi ninkan waa laga qaadan doona, ninkan anuu jecel yahay la yidhi, Madrid uu jecel yahay la yidhi. Hadda ninkan lacag siisaa la yidhi, waa diiday, gafuurkuu taagaa Khaliifa. Maya, micnaha aniga nin free igama baxayo kaxaabe waa kaas Mbappe algu yiri. Hadda naa waa adduunka ninka ugu fiican waa ninkan. Wixii sheeka barley nin hal season u toos iska dhaafa warkiisa. Adduunka ninkan hadda nin gaaraya ma laha. Odayaasha kabiiriinta waa duqoobay, meel iska dhig. Ilmo kana ugu madax fiiqan, zero lacagaa lagu qaatay, uu madax adeega. War waxba loo war waxaa yidhi wiilkan anu igu waala feeri. Xalay baa markii lagu dhawaaqay muxuu soo bandhigay taqaanaa beriga yaraantiisii soo Madrida mar kale si Ronaldo la sawir soo dhigo, sawir Ronaldo igu cun dhahaya. War waa wiil dhanba Madridow laga qaacin jiray ayuu wuxuu leeyahay aniga waa khalkhaalina. Khalkhaal maxay tiri? Waa ka zero lacag ku baxay ninkaa. Marka xariifa Florentino Perez la yiraahdo waa tuug weyn. Ya yacni tuug weyn marka lagu leeyahay mataqaana waa sidii maalin dhaweyd uu dhahay unba macnaha yacni ya yani ciyaaryahan Madrid baa mid kale ammaanayay, macnaha xariif laga wadaa, macnaha clever laga wadaa, macnaha ya waa ka. Haddaba Cristiano Ronaldo qudhiisa mis soo diray ninka kan la yiraahdo Kylian Mbappe. Ronaldo wuxuu leeyahay, mugtahay Mbappe wuxuu ku waalnaa jiray Cristiano Ronaldo, ku waalnaa jiray berigii hore. Mbappe wuxuu jeclaa jiray Ronaldo, sawir uu la geli jiray, xataa gurigiisa Ronaldo ku dhegsan jiray. Ya marka Ronaldo wuu og yahay wiilka marka inuu ku waalay. Ronaldo waxaa la soo qoray mataqaana, qoraal ku soo qoray bogiis mataqaana, ya masu maxaa wuxuu leeyahay waa markayga ya inaan arko adigoo Bernabeu ka shuqulaynaya. Yani wuxuu leeyahay ma sugi karo inaan arko Mbappe adoo Santiago Bernabeu ku shuqulaynaya oo ku baashaalaya. Waa markayga inaan ku daawado wiil yahow, markaygaa la joogo, macnaha toogtayda weeyaan inaan kugu raaxaysta maqaarkaaga haddaad berigi hore aniga ugu waalaa jirtay. Cristiano Ronaldo sidaas dhowey macnaha. Ya Henry ayaa ninkan wuxuu yidhi mataqaanaa, ya mar waxa laga weydiiyey Henry, waxa la adiga Mbappe yaa ku leh? War ani Mbappe mar iga tegi wuri macnaha. Thierry waa cumada stuuro hore. War aniga Mbappe kabani yuri macnaha, ninkaas aniga mar hore ayuu iga khatar badnaaday yuri macnaha, kabtiisa ma gashan karo macnaha. Taasuna waa taa. Marka waxa weeyaan Mbappe waxa weeyaan saacad gudub xataa bugi waa bedelay meesha Mbappe inuu yahay nin Faransiisa oo ka Madrid yahayna waa ka waliba finish Iker Casillas rag badan oo Madrid baa ninkii usoo hambaliyey. Kii muxuu ahaa Speed la dhahayay waa tuu lahaa Arsenal buu ku biiriyay. Kaas warkiisa ma Hadda wuxuu leeyahay mataqaan maalin wuxuu leeyahay mataqaan markii la wada lahay ninkan Madrid ku biiraya, maya, ninkan Arsenal ku biiro lahaa, nin iska ciyaaray wakaas warkiisa qaadanaya ya. Kadibna wuxuu soo qoray ciyaarta markii ninkan uu halkaa ku biro, wuxuu mataqaanaa waxaan u malaynaya inuu Arsenal ku biiraye. Kaas nin warkiis u fadhi maa jiro ya. Kaas asaabu caafimaad ba qabin oo macnaha waalidiis inay kaas maalin sar dheer ka tuurtaa u malaynaya intuu daraad meel laga soo fada gudoomiga soo gudoobay ya. Marka waa ka waliba Napoli waxay warku sheegayaan in Arsenal haddii Osimhen ay siinayaan laba ciyaaryahan ay kaga bedelanayaan. Waa la sheegay Arsenal still Osimhen wuxuu yahay target weyn buu yahay, isaga iyo Sesko. Arsenal horta weyn weyn baa imaanaya. Osimhen xataa wuu doonaya tababar taageerashaas ninkaas ay jeclaan lahayn. Marka waxaa la sheegayaa in ay doonayaan marka Napoli haddii ninkan ay rabaan Arsenal in Tomiyasu ay kaga bedeshaan Irabi war siiya labadaas waxaas jaawo weeyaane kuwaas ugu bedeshta yaa. Waa ka xilli Enzo Maresca tababaraha Chelsea uu noqday weliba kooxda Blue dhisi doono waryahan uu doonayo, laakiin madaxweynaha Leicester waxaa leeyahay ninka wuu ka yar xanaaq runtii in yacni uu kooxda ka tago uu Chelsea ka aado markuu kooxda soo saaray ya. Taasna waa taa. Mourinho Turkigu tababar ka noqday, intan ciyaaryahan ayuu rabaa inuu isugu keeno halka uu dhisay, walow yiri Roomadeedii hore macnaha ma gacmo gelinayo, yacni wax kama doonanayo, haddana still meesha dhistay uu doonayaa baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. War waxaa saxaabtahay nabadgelya akhay.